Waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado.
Mudane gadoomiye, cadaaladaha aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuuna koreeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan, ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Maadaama dilkaasi aan caddaynay uu yahay mid cad in ay labadoodaba dil toogasho ay ku xukunto.
Cabdullaahi Cali Ismaan xabadaha maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay.
Marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay u soo qaateen inay noo caddeeyaan.
Mana cafin, magna kama qaadan, qisaastayna kama usan cafin. Aanadaas taagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay. Marka koowaad saasuu eedeysanaha koowaad uu dilka uu qiraal ugu ahaa. Dil iska yimid oo iski isaga bareera ma ahayn, waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay.
Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilnay agligeeda. Taas ayaa xafiiska durayaa heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanaayo oo lagu kala baxay iyo meeshii ducada lagu kala qaatay waay muuqaalkaas oo caddeynaa.
Aniga mooto sheeko ma iskaaga shaqaystaa, anigoo Mareerey me la dhahayo oo ka imaaday oo yar keenay oo busteejadan baabuurtan Xamar oo keenay. Waxay dhaheen soo bax xaafadaana gee, geed camba hoostiisa meesha ku yaal, guddoomiyaha iyo mid kaleentan meeshay jiifeen. Marka mootada waa soo waday, reed moota arkay oo meesha ka soo baxaya godka oo guddoomiyaha ku jira. Taakada markuu dhigay dadkaa way degteen, guddoomiyihii salaameen. Anigana mootadiyaa kasoo degi, guddoomiyaha salaame iyo midka kaleentaa salaame. Markaasaa dhahay guddoomiye ani waa sii baxaya. Marka midoo dhahay daawada isticmaashaa? Haa, daawada isticmaalaha. Guddoomiye ani waa sii baxayaa dhahay. Hayboy dhahay. Waa soo baxay, mootadiyaa aa koray, furiyaa jeebka soo baxsaday, furiyaa ku suri. Marka furaa ku suri maago oo kici maagane, waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado. Saa markuu fiiriyey ilaa amarkii saa waa usoo noqo, waa banaxay ba ani dhanba. Saantii dhan saa waa isu soo celi waay. Waa fiiri, waa fiiriyey dadkii labada dadkan oo labada oo qoray oday ku hayaan. Arkay aniga waa anaa wax ma u qaban karaane, mootadii hasaa u korfuuli. Ninkii kan kaleento meeha jiifa oo arkay, waxaa arkay oo daldaloomaayo oo webigii isku tuuraayo.
Aniga waxaa ka jiifay qaybta bari, usana qaybta oraxsano mugta iga soo xigay. Taleefonow fiirsahay oo wacdi au fiirsahay, ana waa mugta waa gandhawa, waa hurdaa, waa jiifay. Mootadaa laga soo degay, Cabdullaahi Cali Ismaan dhinaciisa u fadhiistay, Daadir Cali Ismaan madaxiisa u istaagay. Mandhow maaragtay beerka maxaa kugu dhacay weli? Beerka leegayaa weli. Daawada kuu keenay maxaa u isticmaali waysa weli? Adeer waa isticmaalayaa weli. Adeer waa isticmaala. Marka dhahayey kan Cabdullaahi Cali Ismaan xabadaha maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay.
Qisaastaa lagu fulin. Marka xarfaanin inay kala haraan rabo waaye nimanka maxkamadda inay saas u fahanto waaye. Marka waxaan codsanaynaa maadaama dilkaasi aan caddaynay uu yahay mid cad in ay labadoodaba dil toogasho ay ku xukunto.
Kiiskaas oo maanta maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay dhegaysatay oo khuseeyey eedeysanayaasha kale ah Daadir Cali Cismaan iyo Cabdilaahi Cali Cismaan, halkaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aanna maxkamadda ayaa dib kusoo sheegi doonta. Maxkamaddana waa noo xiran tahay.